Dimuqraadiyaddan ma ahan middaa ku hanweyneyn. Dimuqraadiyadda aan ku hanweyneyn waxay ahayd inaanu xaq u yeelanno codkayagu uu waxgooyo.
Annagu waxaan doonaynaa doorasho xalaalah inaan helno sidii annaga naloo soo doortay, annaguna inaan wax u dooran karno. Dimuquraadiyaddii dadka loo sharaxayay oo dadka inta badan lagu khasbayey oo dhibaatooyinka badan ka dhaceen oo la dhahayay war wixii nidaamkii fiicnaa iyo odaygu wuxuu gacanta soo qabanaya waa ka gudubteen.
Waxaan ka ballan qaadayaa bulshada Garowe inaana heshiiskaas iyo doorasho iyo meel waxa weeye sharci darro dad la iskugu geynayo la leeyahay doorashaa dhacaysa inaanan ka mid noqonayn oo aanan tegayn oo Ilaahay uu ogyahay. Caqliyadda iyadu noo sheegi mayso shacab baana soo doortay, annaguna waxa ma dooran karno. Sideedaba ummadiina waa kama dhaadhicin karno in badan oo aan bulshada u sheegnayna mowqifkooda. Annaguna ka xisbi shaqaale ahaan waxaanu caddaynaynaa, anigu magacaygu yahay Khaalid Maxamuud Nuur, inaan xisbigaas aan nala kala tashan wax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Injineer Khaalid Maxamuud Nuur oo ah xubin ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe ee xisbiga shaqaalaha. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id, shir jaraa'idkaas oo ah in laga miro dhaliyo dimuqraadiyaddii Puntland, waxa weye ummadda Puntland ay ku hanweyneyd. Qof kastoo Puntland joogo ama qof Soomaaliya hadduu joogo iyo haddii Puntland gaar ahaaneed uu joogaba uu danaynayay dimuqraadiyaddan inay noqoto dimuqraadiyad xalaala. Annaga waxaana soo doortay shacabka ku nool degmadan Garowe. Shacabkiina soo doortay waxay noo soo doorteen in aynu isbeddel aynu waxa weeye aynu ka dhabayno. Isbeddelkaas waxa keliya uu ku hagaagi karaa in waxa weeye aanu xaq u yeelanno inaanu wax dooranno. Sideedaba ummaddiina soo dooratay si aan uga jawaabno waaba yar tahay, sababtoo ah annaga shacabkii annaga waxay noo soo doorteen ka xildhibaan ahaan. Caqliyadda iyadu noo sheegi mayso shacab baana soo doortay, annaguna waxa ma dooran karno. Sideedaba ummadiina waa kama dhaadhicin karno in badan oo aan bulshada u sheegnayna waa ka dhaadhicin kari weynay. Waxaan keliya aan ka doodaynaa inay tahay dowladdu inay rabto inay waxa weeye ay afduubto. Waxaanu sida wararkana soo gaaraya qaar ka mid ah xisbiga shaqaaluhu inay heshiis ay la galeen xisbiga Kaah iyo xisbiyo kale. Xisbiyadaas waxa weeye sida aan waxa weeye ay u caddeeyeen sida xisbiga Miday oo kale mowqifkooda. Annaguna ka xisbi shaqaale ahaan waxaanu caddaynaynaa, anigu magacaygu yahay Khaalid Maxamuud Nuur, inaan xisbigaas aan nala kala tashan wax mowqifkaasna aan nala kala tashan. Haddii uu heshiiskaa dhacana waxaan u sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha inuu heshiiskaa yahay sharci darro, uu yahay heshiis aanan raalli ka ahayn, waa heshiis aanan ku matelayn. Bulshadiina soo dooratayna waxaan leeyahay naga raalli ahaada. Dimuqraadiyaddan ma ahan middaa rabteen, dimuqraadiyaddan ma ahan middaa ku hanweyneen. Dimuqraadiyadda aan ku hanweyneyn waxay ahayd inaanu xaq u yeelanno codkayagu uu waxgooyo, sidii dadkii hore berigii hore odayaashii hore ee nabadoonnada wax soo dooran jireen dadkay soo doortaan baanu xaq u leenahay inaan anaguna wax dooranno. Qodob naga hor istaagaya ma jiro. Waxaan halkan ka caddaynayaa haddiiba xisbiga sida la sheegayo xisbiga shaqaaluhu uu heshiiska uu galo, waxaan ka ballan qaadayaa bulshada Garowe inaana heshiiskaas iyo doorasho iyo meel waxa weeye sharci darro dad la iskugu geynayo la leeyahay doorashaa dhacaysa inaanan ka mid noqonayn oo aanan tegayn oo Ilaahay uu ogyahay.
Magacaygu waa Xasan Cabdisalaan Yuusuf Diiriye. Waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka degmada Garowe, kana tirsan xisbiga shaqaalaha. Shir jaraa'idkan waxaan u qabanay aniga raggii kore ka hadlay in aanan aqbalin doonin haddii heshiis aanan ogeyn xisbigu uu la galo xisbiyo kale, sida suuqa ku jidha oo laleeyahay xisbiga wuxuu heshiis la galay xisbiga Kaah. Annagu waxaan doonaynaa doorasho xalaalah inaan helno sidii annaga naloo soo doortay, annaguna inaan wax u dooran karno. Ma ahan inaanaan waxaanaan raalli ka ahayn, aanaan kuna qanacsanayn, xisbiga iyagana aanaan isku ogeyn in nala ku jajuubo oo maaragtay nala ku khasbo. Mana yeeli doono, mana qaadan karno. Waxaanan u aragnaa haddii arrintaasi dhacdo dimuquraadiyaddii Dadka loo sharaxayay oo dadka inta badan lagu khasbayey oo dhibaatooyinka badan ka dhaceen oo la dhahayay war wixii nidaamkii fiicnaa iyo odaygu wuxuu gacanta soo qabanaya waa ka gudubteen, oo aan maanta dadka iyaga iyo dadweynihiina soo doortaba ay ku faraxsanaayeen. Alla ilaah waxbaa dooran kadhaanin cidda aad rabtaan oo inay mateli kadhaan aamini kadhaan. Haddii arrintaa laga dhamayn waayo oo ay noqoto arrin deed shakhsiyaad gaara dan ku wataanin ay soo baxdo jawaabtaasi, waxay noqonaysaa mid aanaan annaga iyo shacabka iyagana soo doortaba aanaan ku qancin doonin, qaadana doonin, koorankana aanaan u buuxin doonin. Sidaas ayaan ku qanacsannahay kuna matalaa shacabkayagii kagana dambaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.